Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa waxa uu maanta jawaab ka bixiyay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo eedo u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada, islamarkaana cabasho ka muujiyey xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashada. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay lacagtii fiida ee la bixinayay dugsiyada gaarka loo leeyahay oo la kordhiyey, isagoona fariimo kala duwan u diray maamulayaasha iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Shir jaraa'idoo shalay ay qabteen maamulayaasha dugsiyada gaarka qayb ka mid a, waxaan oo inteeda badan markaan xaqiiqatan ka hadlo, mar waxay ahaayeen afhayeenno malaa dee si national ay u hadlayeen, mar waxay haddana kusoo noqonayeen heer gobol. Marka inkastoon si aada u fahmi waaye, midna wuxuu soo baxay waa 18-kii, ka kalena Noofembar 18-kii weeyaan. Xeer nidaamyadu waxaana siinaya awood u siinaya siyaasadda guud ee qaranka. Dhammaan waxaa odhan lahaa daba maamulayaasha, haddaad siyaasadda aqbalshantiinay niga dhab tahay, xeer nidaamka waxba kagama hor imanayo ee qodobka caddeeya. Waxaan halkaa aan ku dari lahaa, waxay idhaahdeen horta mar waxay hadlayeen si guud. Waxaan ii sheegay haddaan si gaaroo gobolkeenna ka hadalno, dhammaan wax kasta oo wasaaradda waxbarashada heer gobol soo gala waan ka qaybgeliyaa. Waxaa ka mid a kow, registers-ka, buugga diiwaangelinta ardayda way ka qayb galaan, waan siinaa. Ma isticmaashaan baad soo weydiinaysaan. Waa qodobka labaad. Gobol imtixaanka shahaadiga marka loo fadhiisanayo ee roll number-ada, qiimaha gobollada kale waxaa laga qaadaa $20 dugsiyada gaarka ah. Gobolka Awdal waxaa laga qaadaa $8 dugsiga sare oo la mid ah dugsiga dowladda oo $8 un qiimahaasi u dhiganto. Ka hoose waxaa laga qaadaa $3 oo la mid ah dugsiga dowladda, isna $3 una. Wax faraqay ku kala duwanaan ma jirta, laakiin goormay ahayd qiimaha lacagta markay kordhinayaan wasaaradda waxbarashadan go'aan kala qaadanay? Waxaana ayaan daraa dee wasaaraddii waxbarashadoo joogto, anu gobolkii aan joogo, may anii la hor yimaadaana igu idhahdaan qodobkaasaa qalada, kaasaa qalada. Xafiiska waxa lagu eegaa. Laakiin haddii shir jaraa'idun meel lala tego, waa nasiib darro. Iskuulladii waa loo ogolyahay inay imtixaankii ka mid noqdaan oo manhajkii ay qaataan, laakiin maxaa la rabaa? Ha layna qiimeeyo. Iskuulka ku habboon goob waxbarasho ha la daayo, kaa noqonin goob waxbarasho ma noqonin la idhaadee. Ma ubadkaa la laynaya meesha 4 mitir ay ku jiraan 100 arday? Mayna u baahnayn hawo, meel ay suuli mayna u baahnayn, waa guryo la kiraystee. Ugu dambaynta waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan, kolley waxay ahayd dugsiyada gaarka ah inay isdiiwaangeliyaan. Dugsiga isdiiwaangelin waaya, sharciga siyaasadda waxbarashada qaranka ee macal madaxweynuhu saxiixe ka hor yimaada, wixii sharci nagu waajibaan ka maraynaa. Laakiin gorgortan gali mayso, odayaal hana soo gaadhaan dee sharci cad oo sharciga lagama gorgortan lagama galo, laakiin waxaa gorgortan laga galaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.